Isbitaalka International xaruntiisa Muqdisho ayaa raashiin waxa ay ku wareejisay dad danyar ah iyo kuwo naafo ah. Deeqdaas oo Doctor Cali Macow Aweys ugu talagalay in bisha barakeysan ay ku afuraan kuwa taagta daran. Sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xarunta isbitaalka International ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay barnaamij afurin ah oo isbitaalka uu sameeyo sanad walba xilligan oo kale markay soo dhawaato bisha barakeysan ee Ramadaan. Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida kuwooda ugu caansan ahna aas-aasaha isbitaalkan International ayaa deeqdan raashinka ah ugu talagalay in lagu afuriyo qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Dhakhtarka ayaa barnaamijkan ugu talagalay inuu ku garab istaago dadka tabaaleysan ee la daaladhacaya nolosha. Deeqdan ayaa isugu jirta noocyada raashinka iyo saliid, waxaana ka faa'iideysanaya bulshada qeybaheeda nugul sida dadka baahiyaha gaarka qaba iyo qoysaska danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan afurka, iyadoona maciishada sicirkeeda uu sarreeyo. Maamulka isbitaalka International oo wakiilka ahaa Dr Cali Macow Aweys oo deeqdaas ugu talagalay qoysaska danyarta ah islamarkaana loogu talagalay in lagu afuriyo bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa uu maamulku ka hadlay deeqdan maanta ay qaybiyeen.
Alxamdulilaah, Allah ay mahadoo idil u sugnaatay oo maanta kulankan kheyrka leh nagu wada kulmiyey. Aan wakiil kaganahay Doctor Cali Macow Aweys. Alxamdulilah, sanad walbo markaan oo kale ummadda Soomaaliyeed ayaan caawinaa. 30 qoys ayuu maanta Ilaah sakhiray inaan halkan ku caawino aan bisha barakeysan ee Ramadaan. Sanad walbana saan aan u bixin jirna. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahaddaasi u sugnaatay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa." Aan isku gargaarno Soomaaliya.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu ka hadlay maanta deeqdaasi ay ugu talagaleen in lagu afuriyo qoysaskaasi danyarta ahi. Waxaana uu sheegay in barnaamijkaas uu ugu talagalay in dadka lagu caawiyo, isagoo ku baaqay in ummadda Soomaaliyeedna ay ka qayb qaataan in la caawiyo qoysaska Soomaaliyeed ee danyarta ah, iyadoo iminka fooda nagu soo hayo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Halkan waxaan rabaa inaan maanta u sheego anoo jooga magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, Macow Aweys International Hospital aan taagnahay hadda, aan rabaa inaanu sheego in maanta sidii ay noogu barteen ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan 30 qoys inaan siino afurkii aan ugu talagalnay inaan siino caawa. Marka maanta taasaan ugu talagalnay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, dadka dhibaatada haysata oo Soomaaliyeed way badan yihiin. Dad fara badan oo raggii ka dhintay baa jira oo carruur haysta, dad fara badan oo curyaan ah jira. Marka waxaan leeyahay saas iyo si ka wanaagsan ha la sameeyo, ummaddaas ha loo naxariisto, naxariis Ilaah baa iskale. Marka waxaan leeyahay halkan waxaan rabaa inaan caawo sheego ummadda Soomaaliyeed, weliba kuwa wax haysta, in mataqaana ummaddaasi annaga noo baahan yihiin. Halkan waxaan rabaa inaan tuso in mataqaanaa 30 qoys aan maanta ugu talagalay inaan siiyo afurka ee bisha Ramadaan oo wiiga dambe nagu soo aadan hadduu Alla idmo.
Qaar ka mid ah dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ahayd oo Dr Cali Macow Aweys uu ugu talagalay inuu ku afuriyo bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxay ka hadleen deeqdan maanta ay ka heleen Dr Cali Macow iyo isbitaalka International.
Doctor Aweys Cali Macow waa mahadsan yahay sadaqadaanu la siiyey bil Ramadaanaa soo dhow. Waa afur, waan afuriyaa sanad kasta. Ilaahay jasaakum Allahu khayran aan leena doctoorka, khayr Allah siiyo, waa mahadsan yahay. Anunkana uga mahad celinaynaa sadaqadan maadaama uu soo dhowda bil Ramadaan. Khayr Allah siiyo, cadowgiisana cagta ka hoos waa u jecla, Ilaahay ha siiyo. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Dadka la caawiyey annaga oo mudan, dadkii oo mudan ah in la caawiyo, deeqda ayna soo gaarsiiyeen waa ku mahadsan yihiin walaalaheen. Annagana waa uga mahad celinaynaa Ilaaha mahadle, annagoo ah dad oo naafa oo gacmaha iyo lugaha ka go'an, raggaan na soo gaarsiiyey mucaawinadan oo horteenna taallo waa uga mahad celinaynaa. Kow, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa oo nala kulansiiyey. Isla markaas qalabkan ragga soo diyaariyey way ku mahadsan yihiin in ay nagala qayb qaataan.
Nagu caawiyaan warbixintaas oo wanaagsan oo qalabka la soo keenay. Haddaan nahay annaga dadka naafada, iskuma keeni karnaa qalabkan iyo waxa la isku soo dubariday. Isla markaas waxaan doonaynaa marka inta nagala qayb qaadatay inay maaragtay mahad Ilaahay ka gaarsiiyo, mahad waxa ka gaarto dhakhtarka na howshiisa Ilaahay how laba jibaaro, ajri xasano Allah ka siiyo. Intii yacni wakiilka ah iyo macal asiga oo isku soo dubariday, annagana noo yeeray oo na guddoonsiiyey, way ku mahadsan yihiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.